Maanta midowga samata bixinta ama mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay 4ta bisha qaban doonaan banaanbax oo midkii saddexaad ay ku dhawaaqaan ah. Haddaba maxaa laga baran karaa arrintaas ay ku dhawaaqeen? Banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradku wuxuu daaran yahay ama uu soo dedeji doonaa laba sabab, laba arrin mudood. Waa midda koowaade, wuxuu noqon doonaa pressure ama cadaadis saaran beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Maxaa yeele, dowladda federaalku ma ogolo banaanbax, mar walba way diidan yihiin. Sidaa daraaddeed marka si uusan qalalaasa u dhicin inuu baaqday inay ka shaqeeyaan ay ku dadaali doonaan. Beesha caalamka naftirkoodu si uusan qalalaasa u dhicin, maadaama tallaabo ay qaadayaan mucaaradku ay tahay, waxay ku dadaali doonaan inay pressure ama cadaadis saaraan dowladda iyo mucaaradkaba in heshiis la gaaro intaan la gaarin banaanbaxa ka hor, maadaama wakti ciiddi iyo dib loo fogeeyey. Midda labaad oo banaanbaxu uu sababi karo ama ka dhalan karta waxa waaye in banaanbixi uu qabsoomo oo xilligiisii la gaaro, isla markaasna sidii midkii hore oo 10kii bisha May markii ay ku dhawaaqeen arrinti dhacday ee ahayd in waddooyinka dhan la xiro, mucaaradkana ciidamo lagu horjaro, inay sidii dowladdu ay samayso, taasna ay ka dhalato falcelin. Waxaa la xusuusan yahay markan inay mucaaradku qirsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guud ahaan dowladdaba muddaxileedka uu ka dhammaaday oo 15kii May ugu ekaay. Maantana haddii isku dhac uu dhaco ay noqonayaan madaxweynihii oo muddadii ka dhammaatay oo qalalaaso sameynaya iyo mucaaradkii cadaadinaya. Waa xilligii Madaxweyne Farmaajo uu joogay markii 8dii February la dhaafo kadib wixii dhaco kala waayay. Sidaa daraaddeed marka banaanbixi hore maadaama uusan dhicin wax isku dhac ah oo aysan mucaaradku tallaabo qaadin oo ay meeshooda ku nagaadeen, markan waxaa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, meeshaasna xabad ay ka bilaabato. Markaasna arrintu haddii xilligaas gaarto, beesha caalamka iyo meeshii lasoo farigeli lahay culeys uu ka imaan lahay, dowladda naftirkeeda dhibaata kasoo gaari lahayd ay noqonaysaa. Marka labadaas arrinaha mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen ka dhali doonta, in cadaadis la saaro oo ka hor la shiiyo, ama in banaanbixii ay waa qabanaynaa dhahaan oo maalintaas buuq uu dhaco. Haddii uu dhacane, meeshaas waxaa ka dhici doonta xilligii hadda ka hor aan soo marnay wixii dhacay oo kale. Maxaa yeelay, mar walba haddii gacanka hadal uu dhaco, waa meesha la iska soo gaarayo, beesha caalamkana go'aano adag ay kasoo baxayaan.